Duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, iyadoo maamulka Jubbaland ay sheegeen in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana khasaarooyin aada u weyn la gaarsiiyey. Qadar Xasan Nuur ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dagaalyahamada ka tirsan Al-Shabaab deegaanadaasi isku aruursanayay ay duqeyntaasi lala beegsaday. Al-Shabaab dhankooda kama aysan hadlin duqeynta, hase ahaatee saraakiil ka hadlayay maamulka Jubbaland ayaa sheegay in duqeyntaasi khasaare xoogan lala gaarsiiyey Al-Shabaab. Dhanka kale, taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in duqeymo ay ka geysteen 2 maalin ka hor gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen 15 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeyn hore ay 6dii bishii February ka dhacday meel ku dhow deegaanka Bariire ay ku dileen 11 ka mid ah Al-Shabaab, waxayna duqeymahani ka qayb yihiin dadaallo ay dowladda Mareykanka ugu taageereyso ciidamada Soomaaliya si ay ugu guuleystaan Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxa howlgallada taliska Mareykanka ee Afrika, General Greg Oslon. Taliska Afrika ayaa sheegay in 35 duqeyno ay ka fuliyeen Soomaaliya sanadkii 2017-kii, sanadkii 2018-kiina 47 duqeyn ay ka fuliyeen, halka sanadkana ay ka fuliyeen 12 duqeyn. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya in howlgal ay ka fuliyeen deegaanada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo waxyaabo qarxo, kuwaasoo isku diyaarinayay sida ay u xasuuqi lahaayeen weeraro ka dhana shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa sidoo kalena sheegay in ciidamadu ay burburiyeen goobo ay kasoo maleegayeen qaraxyo iyo hagardaamooyin ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. Khadra Xasan Nuur, RTN, Nairobi.